Dhowda qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeya xiise dagaal oo ka taagan Ceerigaabo ayaa soo qaadan doonaa, xaalka oo aada u cakiran. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeeya Somaliland oo gacmaha iskula jirto, Habar Awal iyo Garxajis oo markaa xaaladooda aada u cakiran tahay waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xaaladdu markaasi aada u culus tahay, Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa oo ku wajahan magaalada Doolo, xaalka oo caqasan ayaa soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo markaasi marbar ka dambeyso sii gelaysa qaladaad aada u weyn oo soo gudbi doonaa. Jabuuti oo markaasi Somaliland, Jabuuti iyo Somaliland oo kala shakiyey, xaalka oo cirka ku jira ayaa idana soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeya dhanka iyo dagaalada laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalidana waa soo qaadan doonaa, beelaha Soomaalida halkaas ku dagaal. Barnaamij sheer gareeb meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo, xaalad dagaal oo aada u weyna ka jirto, gaar ahaan Beled Xaawo. Ciidamada ku sugnaa ayaa qayb ka mid waxay u jeesteen magaalada Doolo. Cabdirashiid Janan saacado kahor wuxuu soo qoray inuu ku wajahan yahay magaalada Doolo oo markaasi gaarsiin doono dowladnimada halkaasi. Dad badan ayaa markaasi aada u hadal hayay oo dhahaya warninka xaggoo ku socdaa, ma dagaal ayuu noo soo wadaa? Marka xaaladda gobolka Gedo way cakiran tahay. Ciidanka Cabdirashiid Janan waxay u jeesteen leeyahay dhanka iyo Doolo. Marka muddo fara badan ayaa ciidamada Jubbaland doonayeen inay soo weeraraan Cabdirashiid Janan, laakiin asagii ayaaba hadda isfidinayo, deegaano hor leh ayay ku wajahayaan. Ciidamadiisana deegaano badan ayay haystaan oo Beled Xaawo duleedkeeda dhan ayagaa haysto oo difaacyo kaga jira. Haddana waxaa leeyahay waxay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Doolow. Doolowna diyaargarow dagaal ayaa ka jiro oo ciidamada Etoobiya iyo kuwa markaasi nimanka la yihahdo Jubbaland ayaa dhadhaaqyo ciidan oo aada u weyn ka wada. Marka cabsi dagaal ayaa halkaas ka jirto. Gobolka Gedo xaaladeeda weli ma fadhiso. Dhanka kale, meesha la yihahdo Luuq ayadana waxaa ka taagan xiise dagaal oo udhexeyso beela Soomaaliyeed. Inkastoo arrinta gartooda lagu jiro, haddana dagaal hadda ma jiro, wadahadallaa socdo, in la xaliyaa la rajeynayaa dagaalkaas u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee Raxweyn iyo Mareexan. Meesha ugu dambeysa oo arki doona. Shabeellaha Hoose naftigeeda xiise dagaala ka jirto, beelaha markaasi Gaaljecel iyo Raxweyn ayagana dagaal ka dhexeeya oo dhimasho dhowr iyo toban qofood ayaa ka dhacday duleedka magaalada Walaweyn oo markaasi dad shacaba lagu laayo aada u tiro badan. Xaalku aada u cakaraya naftigeeda gobolkaasi, maxaa la yihahdaa, Bay meesha iyo Shabeellaha Hoose dhibaatada ka jirta aada usii kordhaysaa. Ishaana ku hayn doonaa xiisada halkaas ka taagan ciidan. Haddii aan tagno maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, xiisada ka taagan. Ceerigaabo waa meel istraatiiji ah ay wada degaan beelo Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay meeshaas waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland. Maanta hub aruurin iyo hubka dhigis iyo diyaar garow iyo howlo badana ka socday. Dadka waxaa arkaya xataa lalahay war dharka siiba, dad shacab xoog lagu haysto leeyahay war dharka bixiya, xataa dharka oo lagu dhegan yahay. Ma sahlan xaaladda Ceerigaabo, waa dagaal muhurto waay, dagaal muhurto waaye. Xaaladdu aad u cakiran tahay, hubkii saanada militariga soo gaaran aad u tiro badan yihiin. Somaliland waxay ku andacoonaysaa Ceerigaabo iska dhaafay xitaa Yoocada in laisku wareysan doono, Garow duleedkeeda inuu kontaroolkooda noqon doono. Meesha ka fikirayaan meel fog waaye. Xiisad dagaal aada u weynan halkaas laga baqay inay ka qaracdo. Ishaana ku hayn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland isma dhaafi doonaan. Sida ay wax u socdaan waa mid aada u adag oo saacad kastana wax isbedeli karaan. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dagaalamaya beela Soomaaliyeed. Beelaha Soomaaliyeed waxay ku dagaalamayaan waa deegaan iyo daaqsin, wax saasa ayaa laisku hayaa. Beelaha waa Mareexaan iyo Habargidir, gaar ahaan Ceer niman la yihahda ayaa isku dhegan yihiin, beesha Mareexaan laf ka mid ah. Marka Celi Dheere in la yirahdo umalaynaa, beel saasay isku dhegan yihiin. Xaaladdu aad u cakariya. Marka mar walba in la isdagaalo, dadku islaayaan, macndaro la isku dilo, wax micna ma keenayso. Xaaladdu aad u qasan tahay, saacad kastana dagaalka dhacay, dhimashiya dhaawac, dad walaalaa dhacay, kuwo kalaa la dilay, haddana waa lasoo baxay, kuwo kalaa aargoodsaday. Waxa la isku dilay maxay tahay? Walaalnimo, dad walaala ah isdilay. Waxay isku dilayaan daaqsin iyo xuduud iyo dhul ay isku dilayaan. Dhulkan iyo daaqsinka wuu dhammaan doonaa. Waxaa dhulkii daaqsinka waxa waaye wuu hari doonaa, laakiin dadkaa dhammaan doona. Dadku marka inay iska dhamaadaan, macndaro u dhamaadaan oo meel cid lagu dhameeyo, wax sahlan ma ahayn. Arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa, hana laga fogaado, ha laga fogaado dagaalka beelaha. Waa waxyaabaha dhibaatada keenay, meel fog arrinta gaarsiiyey, Soomaalida markaas weerariyey ayuu ka mid yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay bogooda burcadahaas ku mariyo. Dagaalada ka jira Shabeelle Hoose lamid tahay oo sida qabiilka la isku leynayo. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka socda. Haddii aan tagno mucaaradka Soomaaliya, waxay weli ku andacoonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya fashilin doonaan, meel cidlaana soo istaajin doonaan, soo gabagabayn doonaan jiritaanka dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waa inaan meesha ka saarnaa, waa inuu ka baxaa waddanka, waa qarrabay, dhulkii waa boobay, wax saasay maalinta kusoo celinaya. Waayo Xasan Sheekh nin karoon idinkuma jirin. Dadka hadda la dhihi karo waxbay qaban karaan ama xil iyo miisaan ay leeyihiin waa ninka la yihahdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, wa dadka waxgaradka ee siyaasadda fahmi kara. Laakiin haddaad tirahdid inteena kale wax la qaato ma leedin, Cabdiraxmaan Cabdishakuura, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariifa, ma Xasan Cali Kheyra, ma Rooble, ragga kale qaylinaya, waxaasoo dhan, Cumar Cabdirashiida, waxaasoo dhan wax la qaato male. Siyaasadda waxaa waa lagu kala dheeray oo lagu kala fardhoowan yahay. Kheyre iyo Fari Shariif xoogaa waa dadaaleen, dadaal badan ay sameeyeen oo intii ay joogeen, laakiin raggan ma gaarayaan, Farmaajo iyo ma gaari karaan iyo ninka la yidhahda Sheekh Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa siyaasi, nin sahlan maaha. Dhulkan boobka keliya kula ordaysaan moogeen, siyaasad badan oo Xasan Sheekh soo xirxiray, Etoobiya dhuunta u galay oo ogeed wax ku dhigay Etoobiya.
Nin sahlama ninkaas. Itoobiyana kobta u saar hal sano Etoobiya kaadida ku xirneyd 2024-ka ilaa iyo hadda nafta ku xirneyd, oo sanadka cusbaa bilowgiisa January 2024-ka ilaa hadda Etoobiya naftaa ku dhegneyd. Waxaana ku dhejiyey Xasan Sheekh Maxamed ku dhejiyey. Marka nin sahla ma ah Farmaajo. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibaddana aad ugu dheereeyo. Marka dhuunto markaas dadka u istaagay, wadamo badan oo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa dhuuntu istaagay. Ma sahlano. Marka raggaasaa siyaasiyiin la dhihi karaa, ma wax qaban karo. Laakiin raggiinaan kale iska qaylinayo, intaa ka baxnaa, intaasaan yeelnaa, waan qabanaa, waan yeelnaa dhahayo, siyaasaddiina meel fog ma jirto. Dadkaa wereerina, dadku waa is yaqaanaan. Soomaaliya maanta ragga mas-uuliyadda loo dhiibi karo labadaas inaa ka jirto, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo wax wadi kara. Inta kale waa iska faafaa, faafaan waxba ma tarayso. Faafaa meel laguma gaaro, dowlad laguma xukumo faafaa. Nin waxaa la yidhi dowlad deegaan kasoo jeeda waa saaxiibka, waxaa had kor iga sheekeeyey, saaxiibka iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu shubaya geel. Markuu geel isagoo dhaaminayo wadaantii daceel ku diray, dhaaminaya geeli oo geeli saas u dhaaminaya, hooyadiis waxay tiri, "Wiilkaygu aan kula qabto wadaanta." Markaas wadaanta la qabato maamada. Marka qof weyn dee ninkaas ceelka shubaya dhashay, dhuusaa ka fogaatay maamada. Markaasuu, "Hooy, dhuuso geel laguma shubaya, meesha iskaga tago," dhah. Ya maamada hooyadaa iska aamus, waxaas ceeb waay, xataa mau dhihin shib iskaga dheh, muusan dhihin. Marka wuxuu yidhi geel jecel ninka intuu ka qabo, "Hooy, geel dhuuso laguma shubaya, meesha iskaga tago," yidhi. Markaan waxaan dhihi lahaa mucaaradka, meesha waxaa ku haysaan waxba ma aha, waqtigaa iskaga luminina, iskaga kala taga, waqtigiina sugta. Ninka nasiib oo siiyo wuu helaya, ninka kalena inuu qayliyo waxaan ridaya qallalaaso magaaladan ka ridaya sax ma ah. Magaaladan amni waaye, waa loo soo dadaalay, dhib badan loo soo maray, amnigeeda Ilaahay uu hagaajiyey. Hadda marka waxaa rabtaan inaad tirahdaan xabadan ka dhex ridayna, ilmihiina ma joogaan, dibaddaa geysateen. Haddii xaaladdu adkaatana eelaboorka u dhowdihiin, halkaas kasii baxaysaan. Jasiira meel ahayn ma degaysaan. Jaziira nimanka Murusade Dudublo iskale Jaziira waxaa waaye ragga meesha u jooga ay ku haayeen eelaboorka usii fureenba, horey ugu talagaleen. Jaziira waxaa waaye Murusade iyo Dudubla shar ku ah. Marka waxay ugu talagaleen nimanka mucaaradka inay eelboorka u dhawaadaan, baasha kullaan karto. Markay kullaato intee laga baxaya eelboorka? Kenya ama meelahaas dalaq la dhahaa ama Etoobiya meel la gala, halkaasaa laga soo qaylinaa. Markaas war baasha naga daaya nimayow, baasha ayaa la kululaynin. Siyaasadda waa xildoon, xilkaada si nadiif ku raadso, adoon dadna dhibaatan dadna qaxin. Kuwaad hadday waxbarasho ku jiraan, kuwo kaloo Soomaalida dhibaataysan oo maalinta hal door xataa noloshooda aan soo saari karin oo baahi ku jiro. Marka barnaamijka share gareey, wax kasoo kor barnaamijyada halkan kusoo gudbi doona. Barnaamij share gareey, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijna kulmi doono, fi amaan illah.